Taageerayaasha xulka degmada Qandala ayaa xalay casho sharaf ku maamuusay ciyaartoyda iyo maamulka xulka degmada Qandala ee haatan u soo baxay fiinalka ama kama dambaysta tartanka degmooyinka iyo deegaanka Galgala ee gobolka Bari. Qandala oo Boosaaso ka badisay ayaa ugu dambeyn iska xaadirisay fiinalka tartankan, waxayna 9-ka bishan wajahi doontaa xulka degmada Ufayn oo iyadoo horay iskaga xaadirisay fiinalka. Casho sharaftan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo ciyaartoyda xulka degmada Qandala, taageerayaasha iyagoo cashada sameeyey iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna macalinka iyo maamulka xulka degmada Qandala iyo qaar ka mid a ciyaartoyda ayaa uga mahad celiyey taageerayaasha garab istaagga iyo dhiirigelinta ay mar walba u muujinayaan.
Runtii waxaan idin leenahay keliya aad ba u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala dhiirigelintiinna iyo waxa weeye garab istaaggiinna waxa weye aad baan idinka mahad celinaynaa mar walba. Ilaa aanu soo bilownay koobku bilowgiisii ilaa hadda baana garab taagantihiin. Insha Allahu tacaala hadda aan finaal joogno, waxaan rajaynayaa insha Allah ilaan koobka ka qaadno inaa saa noo garab taagnaataan.
Runtii abaalkiina ma gudi karno. Haddaan dhaho abaalkiina waa gudayaa, dee wax kale abaalkiina aan ku guda garan maayo. Koobka inaan inii qaada inii ballan qaadaynaa annaga iyo ciyaartooyda iyo maamulkuba oon koobka inii ka dejino degmada Qandala. Runtii ciyaartooyda waxaan leeyahay, nimay waa u jeedaan gabdhahaas meesha inoo taagan yihiin, rafaadka, dagaalka, xabadaha maalba ogada laga ridaayo. Waxay xaafadooda uga soo baxeenna maaha dee wax kale inay degmadaas maarataadhe inagu dhiirigeliyaan. Dee wax kale aan ku abaalgudnama hayne, aan xooggeena iyo xirfaddeena iyo aqoonteena dhan yar aan iskugu geyno, balaayirin ahaan, maamul ahaan, ka macalin ahaan. Waxaan inii ballanqaadaya mar kale iyo mar saddexaad inaan koobka iniiga dejiyo degmada Qandala hadduu Ilaahay idmo.
Si gaara u leeyahay degmada aan la ciyaarayno finaalka, degmada Ufeyn. Degmadii runtii waxa weeye awood qaab ciyaarad fiican ku timi finaalka. Finaalna dee degmo timi waa dareemaysa awoodda ay leedahay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan kubad fiican oo qurux badan oo wanaagsan inaan waxa weeye dee taageerayaasha ay ku qoryaqaaniin oo waxa weeye dee inaan labada degmo ay soo bandhigaan insha Allah. Kubadduna waa isdhexgal bulsho insha Allah. Dee waxa weeye kii Ilaahay waxa weeye dee u calfo unbaa qaadaya dadaalkaas un marka laga yimaado.
Ugu dambayna qaar ka mid a taageerayaasha casharafta soo agaasimay iyo marti sharaftii kale ayaa ciyaartoyda kula dardaarmay inay ciyaar wanaag soo muujiyaan tartankan ay 9-ka bishan wajahi doonaaniin xulka degmada Ufayn.
Waa ku faraxsanahay dhallinyaro cusub oo maaragtay xirfad cusub soo kordhisay inay degmada maanta hogaaminayaan. Waa dhiiri gelinaynaa, waana garab taagannaha wakhti walba. Waxaan leenahay guulaysta insha.
Maadaama wiilashu hadday kubadda cayaarayaan, waxay dhiirigelin ka heli karaanin bulshada ama wixii taageera ah oo dhallinyarada oo taageerisa Qandalo oo kale. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay noqon doono koobkaas Qandalo inuu ka dego haddii Ilaahay idmo.
Finaal ayaynu taagannahay insha Allah. Waxaan rajaynayaa koobku inuu ka dego magaalada Qandala, daartii caddayd. Sidaan horeba iniiku sheegay in lagu kaxeeyo maraakiib iyo doonyaba.
Shucayb Daad Maxamed, Sahal Cable TV. Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.